Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale ardayda soo dhawaada meel kastoo dafaha caalamka joogtaan. Maanta oo kale waa maalin sabti ah. Dabcan ballankan wuxuu ahaa tartan iyo tacliin. Waxaynu ku tartami doonaa haddii Ilaahay idmo barashada luuqadda Ingiliishka iyo culumta computerka. Waynu israacin doonaa sidii aynu wiiggii dhaweyta ka ballannayba. Maanta ayaynu labadaba israacsan doonaa. Berri oo Axadan ah ardayda Zoomka iyagaa ku baashaali doona insha Allah oo practice ama conversation ku samayn doona ama speaking class. Maanta waxaan israacin doonaa haddii Ilaahay qadaro qeybta Englishka oo aan kasoo qaadan doono sideed su-aalood. Laba su-aaloodna waxaynu ku ballansaneen barta Facebooka pageka aynu ku leenahay Sahal Software in ardaydu ay kusoo qoraan ereyada halkay u marinayaan. Marka waa sideed su-aalood oo waxa weeye English iyo laba xagga aan ka qoran doono, 10-kaas kaga tegnaa, iyo sidoo kale 10 su-aalood oo computerka ah. Sideedda su-aalood ama qaybta koowaad ee Englishka su-aalaha waxaan kasoo diyaarin doonaa ama aan ka keenaa alaaba partiga koowaad iyo partiga labaad ee luqadda Englishka. Computerkana waxaan ka keenaa courska loo yaqaano basic computerka oo aan filaya inaad si fiican u wada garanaysaan. Haddaba haddii aad diyaartiin insha Allah diyaar isoo qora si aan u gudagalo. Waayahay, arday baa wuxuu soo qoray: "Macallin, marka hore dhibcaha na tus halka la kala marayo." Waayahay, diyaar. Waayahay, dhibcaha halkaas ayaa la kala maraya. Qof walba screenshot ka qaad, qolka aad ku jirtidna inoo gee insha Allah. Qolka aad ku jirtid gee, screenshot ka qaad, halkaasaa haddeerta la kala joogaa. Screenshot ka qaado qof walba. Waxaa weeye xaggii waxaa kaalinkood ku jirtaa Xubbi Cabdilaahi baa number 1 ku jirta, 27 dhibcood bay haysataa. Kaalinka labaad waxaa ku jira Maxamed Cabdiqaadir, wuxuu haysta 23 dhibcood bay haystaa. Kaalinka saddexaad waxaa ku jira Cuthmaan oo haysta sideed dhibcood. Wiigi hore xalku saas iska ahaa, saddexdaas isku xigay, ha kala dhibca bataane. Zakariya ayaa soo galay kaalinka afraad soo galay oo sideed dhibcood, lix dhibcood haysta. Cabdilaahi Sayid ayaa number 5 ku jira oo shan dhibcood haysta. Cabdishakuur ayaa ku jira kaalinka kursi xiga oo haysta afar dhibcood. Saddex dhibcood laba arday isku xiga ayaa haysta oo Cabdixaafid iyo Khadar kale ah. Hawsha halkaasay maraysa. Haddaad ila socoto 1 1 insha Allah isii, 1 1 insha Allah isii. Maantana waa arki doonaa dabcan sida loo kala qaatay 18 su-aalood iyo labada dhibcood banaanka laga qaadan doono. Cidda qaadata waa arki doona insha Allah. Qof walba screenshot haddaad qaadatay 3 3 soo qor insha Allah. Screenshot aad qaatay intaan tartanku bilaaban 3 3 soo qor, dabeedna qolkaad ku jirtid inoo soo dhig haddii Ilahay saynu wada socono. Hagaag, xilli fiican ayaad su-aasha ay weydiiseen. Waayahay, waan bilaabaya insha Allah, ila soca haddaba. Waayahay, Sahal Software waa akademiyad ama college international ah oo laga barto cilmiga computerka ee IT-ga loo yaqaano iyo culumta barashada luuqadda Englishka iyo weliba koorsooyin kaloo aad u fara badan oo aan tirin karayn. Islamarkaana ardayga culumtaas bartaay qaybta jaamacadda ayuu u gudbi karayaa, haddii kalena culumtaas xirfad ahaan, skill ahaan ayuu ugu shaqo tegi doonaa insha Allah. Tartan ayaan u qaban doonaa maalin kasta Sabti haddii la idmo, ardayda si aan ugu dhiirigelino inay cilmiga xifdiyaan si ay cilmigan ugu shaqo tegi karayaan. Dhinaca kalena tartankaas markuu dhammaado waxaa la siin doonaa abaalmarin ardayga wanka gala. Hadiyad ahaan waxaa loo siin doonaa laptop haddii Ilaahay idmo insha Allah. Muhiimadda ugu weyna tartankan waxa weeye waa tartan iyo tacliin, ardaygu inuu casharadii ku qaybo ku xifdiyo insha Allah. Waayahay, su-aasha koowaad ayaan aadi doonaa insha Allah. Qof walba insha Allah diyaar garow, screenka hortiina ayuu yaallaa. Isdiyaar insha Allah. Number 1 ayaan sii qoranayaa, number 1 ayaan sii qoranaya. Weliba su-aalaha maanta waxay u badnaan doonaan qaybta Englishka, tenniskii aad barateen maalmihii u dambeysay ee ahaa simple present ama present simple. Ardayga ruleskiisa ayaa maanta waxa weeye gelin hore ayuu sideedda dhibcood ba qaadan doonaa insha Allah. La soco haddaba, su-aasha koowaad la soco. Waa tenniska loo yaqaano simple present ama present simple ayaan su-aalaha keenaya, ruleskiisii insha Allah ku tabakh. Su-aasha koowaad hortaada ayay taallaa, jawaabta ii qor. Weliba jawaabta A B C ma rabo, A B C ma rabo, jawaabta ii qor, jawaabta ii qor. A B C ma rabo, A B C waa ku nasiibso, jawaabta ii qor. Muhim maaha ereyada inaad qaar ka tagtid, laakiin muhiimadda waxa weeye saddexdaas mid ka mid ah waa inaad conceptgiisa ii qortaa. A B C sax maaha, A B C ha ii soo qor, ku sixi maayo A B C sidii horeba. Jawaabta ii soo qor. Eeda waxa ku beegan ama bida waxa ku beegan ama sida waxa ku beegan, waxa sax kuu noqda halkaas igu soo insha Allah. Waa grammar, waana tenniska loo yaqaano present simple ama simple present. Okay, gacanta fuday insha Allah.
Gacanta fududeeya insha Allah. Qof walaba iska soo qor. Waaya, su-aashaas intaasaan kaga tegayaa. Jawaabta cidda saxda wegi doona. Waxaan rabaa ardayda inaan xusiiyo, ardaygu isaguna buug iyo qalin xaq qabsado. Su-aasha muhiim maaha in laga soo horqoray, laakiin inuu saxayo in kale hay sugaado. Haddii uu khaldo, si uu casharada dib ugu noqdo insha Allah. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa don't drink. I don't drink tea ayay noqonaysaa. Marka qofkii don't drink soo qoray ayaa jawaabta saxda qaatay, oo loo soo gaabiyay do not drink. Marka waxaan eegi doonaa insha Allah ardaygu soo qoray. Waxaa soo horqoray Zakariya Cabdiraxiim. Zakariya Cabdiraxiim, maasha Allah, hambalyo ha loo soo qoro. Maasha Allah, hambalyo ha loo soo qoro Zakariya Cabdiraxiim. Please and please, oo joogo wurid ha kala bakayna Zakariya. Zakariya Cabdiraxiim ha kala bakayna. Xabaddaa isaga ayaa la tegey, xabaddaa isaga ayaa la tegey. Saan u fududeeyo gacanta, idinkuna ii fududeeyo insha Allah. Guuleysa. Waaya, ta labaad haddii diyaar loo yahay, diyaar ii soo qor. Diyaar hal mara soo qor. Number two, number two, number two. Okay, keyboardka faraha ka qaad, keyboardka faraha dul saaro, keyboardka faraha dul saaro. Number two waa iga taalla aniga. Jawaabtay c, jawaabtay c, jawaabtay c. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Jawaabtay c, jawaabtay c. Waa hagaag, waa la soo qoray ardayda, waa fagax, waa soo wada qoreen. Aan ku dhawaaqa natiijada insha Allah. Haddaba natiijada, jawaabta aan rabo waxa weeyaan ee saxda ahi waa has. She has two brothers. Marka has ayaan ku saxayaa su-aashaas. Cidda has soo qortay ayaana ugu hor saxday. Markana has number two aan soo qortay, waxaa ku xiga soo qortay Xubbi Gobaad, Xubbi Cabdilaahi Xubbi, maasha Allah loo soo qoro. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Nasri baa ku xiga. Cabdi Xafiid waa khalad. Cabdilaahi Siyaad baa saxaysna. Has wixii soo qoro dhan baa sax, laakiin ardaydaas maasha Allah hala siiyo, hala dhiirigeliyo Xubbi. Gacantana ii fududeeya. Xubbi ama Hubbi hala dhiirigeliyo, hala dhiirigeliyo, hala dhiirigeliyo. Waayahay, number three ayaan soo wadaa. Diyaar, waxba hay soo qorin. Three ayaan soo wadaa saan waqtiga ilaaliyo. Three anigaa soo qortay. Keyboardka faraha ka qaad, screenka su-aasha way iga taallaa. Hortaada eeg. Hortaada eeg, jawaabta saxda ay sii. Waxaad eegaysaa ruleka uu lahaa present simple ama simple present. Haye, gacanta fude. Gacanta fude. Insha Allah tartan iyo tacliin qaybta dambe ayaan ku sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo sababta aan kuwan u dooranayno iyo waxay kala duwan yihiin haddii Ilaahay qadaro. Marka oo waqti inoo soo hadho. Gacanta iga fude. Waa yahay, waa lagu kala baxay. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa doesn't start ama does not start, oo aysan s la socon. Start ayaa saxa. Qofka ugu soo horqoray ayaan eegi doonaa insha Allah. Markii aan number three-ga soo qoray, markana waxaa u soo horqoray doesn't keliya qof soo qoray, dee sax maaha, waayo start iyo start ayaa la kala dooranayay. Marka Xubbi doesn't keliya soo qortay marka ugu horeysa, sax maaha. Ardayga ku xiga anago doesn't starts, s buu isaguna raaciyey, waa Maxamed Nasri, isna sax maaha. Cabdixakiim doesn't keliya soo qoray, sax maaha. Cabdixafiid isagu waa ku raftay. Fati doesn't bay soo qortay, sax maaha.
Doesn't start waxaa soo qoray Cabdillaahi Sayid. Cabdillaahi Sayid, maasha Allah, iga maqashay Cabdillaahi Sayid, please and please, maasha Allah, ku dhiirigeli. Sacabkana u tun, weliba sacabkana u tun, sacabkana u tun, maasha Allah, maasha Allah, sacabkana u tun. Waa yahay, su-aasha afraad isu diyaar insha Allah. Number 4 diyaar, ha isoo qorin waxba, ha isoo qorin, diyaar, waqtigaan ilaalinayaa. Number 4 ila soco, keyboardka faraha ka qaad, keyboardka gacmaha uu dul saaro. Number 4 screenka waa iga taallaa, screenka waa iga taallaa. Jawaabta soo wada qor. Linekaas waxa uu yahay haddaad u keliya soo qorto sax maa, waa sheekada soo wada qor. Gacantana fududee, gacantana fududee, gacantana fududee, gacantana fududee, gacantana fududee. Soo dhowow Faatimo Ciise, Zakariya soo kale soo dhowow, Yuusuf Macalin waan kuu jeedaa, soo dhowaada dhammaantiin. Gacantana fududee. Waa la kala baxayaa gelin hore, gelin hore ayaa la kala baxayaa, gelin hore ayaa la kala baxayaa, gelin hore ayaa la kala baxayaa, gelin hore ayaa la kala baxayaa. Jawaabta aan rabay ee saxda waxaa weeye waa do you play, do you play, do you play. Qofka ugu soo horqoray ayaa sax ah. Sababtana dib baan ka sharaxi doonaa haddii la haydmo sababta taa lagu qaatay. Markan waxaa usoo horqortay do you play oo weliba soo dhammaystiratay Xubbi Gobaar. Xubbi, maasha Allah, iyo maqashiya. Xubbi waa dhibicdii labaad ay tartanka hadda qaadato. Xubbi, maasha Allah, iyo maqashiya. Tii hore laba iyada haysta, Zakariya mid baa haystaa, Cabdillahi mid baa haystaa. Number 5 ayaan tegi doonaa, laakiin gacanta fududee. Maasha Allah, Xubbi keliya screenka ku qor. Maasha Allah, Xubbi screenka ku qor, please and please. Waayahay, keyboardkana markaa faraha ka qaad. Number 5, number 5 waan soo qortay, screenka eeg, waa iga taallaa, way iga taallaa. Maasha Allah, gacan fudeed, gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd. Saddexdaas ta saxda ayaa la iska rabaa. Waayahay, waa lasoo wada qoray. Aan natiijada ku dhawo. Waxaan u baahanahay opens, open oo estan la socoto ayaan u baahanahay. Saa darteed jawaabta saxda cidda soo qorta aan isha marino. Jawaabta saxda ah Cabdiraxmaan Faarax open keliyuu doortay. Cabdillaahi Sayidna wuxuu doortay open buu doortay. Labadaas arrin ugu horreeyey sax maaha. Maxamed Nasr Maxamed Cabdiqaadir open buu doortay, sax maaha. Cuthmaan sacabka u tuma, Cuthmaan, Cuthmaan opens, shacabka u tuma Cuthmaan, sacabka ha loo tumo Cuthmaan, please and please. Cuthmaan sacabka ha loo tumo, Cuthmaan sacabka ha loo tumo, Cuthmaan sacabka ha loo tumo. Su-aasha lixaad ayaan isu diyaarinayaa, number 6, saan waqtiga u save gareeyo. Number 6 ayaan isu diyaarinaya insha Allah. Number 6, keyboardka gacmaha dul saaro, waxba ha soo qorin. Number 6 screenka isha ku hay, waa iga taallaa aniga, aniga waa iga taallaa. Way iga taallaa aniga. Gacan fudayd hala kala tago. Gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd. Maasha Allah, ardayda waa fagax. Farxiya Cabdiraxmaan soo dhowo, maasha Allah, waa kula socdaa. Sahal soo dhowaadna. Maxamed Ibraahim, maasha Allah, soo wada, soo wada, soo wada. Okay, Aan jawaabta saxda aan bixiyo. Jawaabta aan doonaya waxay ahayd go. Go keliya ayaan doonaya. Go waa sida oo go ayaan doonaya. Cidda go keliya isoo qortay aan eegno. Number 6 markaan soo qortay igu xigta. Number 6 markaan soo qoray, Cabdixaafid goes ayuu soo qoray, sax maaha. Xubbi goes bay soo qortay, sax maaha. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nasri ayaa soo qoray go. Waxaa kaloo ku xiga go soo qoray Cabdiraxmaan Faarax. Maasha Allah, usoo qora Maxamed Nasri. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir maanta waa xabadii u horreysay uu qaatay wey. Meel uu maro maanta waaye, maanta meel uu maro ayuu waaye. Maxamed Cabdiqaadir xabaddaas ayuu maanta qaatay, waa number 6 waaye. Maasha Allah la ku dhiirigeliya, maasha Allah ku dhiirigeli, maasha Allah ku dhiirigeli. Numberka toddobaad baan soo wadaa, isu diyaar insha Allah. Keyboardka faraha dul saaro, waxba ha soo qorin. Number 7, screenka eeg, isha ku hay. Waa iga taallaa aniga, waa iga taallaa aniga, waa iga taallaa. Aniga way iga taallaa. Luuqaddan saan sheegay rules bay leedahay. Ruleska ama grammarkeeda haddaad xifdisid ma aha wax ku qabsanaya, waa wax aad u fudud. Haddaad luuqadda grammarkeeda xifdisid, buug kastoo lagu dhiibo waad akhrin karaysaa, waadna qori karaysaa, waadna ka shaqayn karaysaa, walwal ma laha. Ruleska haddaad xifdisid ee luuqadda grammarku ay leedahay, grammar haddaad iska haysid, wax aad bay u fududahay, isku daahimaysaan. Number 7, number 7 waa yahay. C ha soo qorin. Ardayda dib ka soo gashay Zoomka, C iyo A iyo B ha soo qorin. Jawaabta meesha ku qoran ee dheer gacanta ku sii daa. Jawaabta meesha ku qoran ayaad soo wada qoraysaa, weliba ha ka kala tegin. Eeda hadday saxta, eeda soo wada dhamaystir. Bda soo wada dhamaystir. Ta saxda ah soo wada dhamaystir. Jawaabta saxda ayaa rabay waxay doesn't get up, doesn't get up ama does not get up ayaa rabaa oo ku saxaya. Aan eego cidda soo qortay, cidda soo qortay aan eego. Get up cidda soo qorta aan eego. Marka numberka soo qoray 7 ayaan tegey. Maasha Allah, Xubbi aan arko, iyada ugu soo horjawaabtay, wayna soo socday. Doesn't get up, maasha Allah, usoo qoro insha Allah. Maasha Allah, loo soo qoro. Xubbi xabadii saddexaad ayay tartankan qaadatay. Maasha Allah, awood bay sheeganaysaa Xubbi. Xubbi, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Awood ayay sheeganaysaa iyo inay casharada xifdisay, keyboardkana ay ku fiican tahay, keyboardkana ay ku fiican tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo saxay does not get up soo qoray Cabdixaafid oo ku xiga, isna wuu saxay. Maxamed Nasir doesn't get up, s buu raacay, waa khalad. Zakaria doesn't get up wuu saxay. Cabdiraxmaan doesn't get up waa saxay. Waqtigan ilaalinaya inta kale ardayda marka intii saa soo qortay ee saxa. Isu diyaariya marka numberka sideedaad oo xabadii u dambeysay ee tartanka qaybta hore, qaybta koowaad ee luqadda Ingiliishka, qaybta computerka markaa geli doona haddii Ilaahay idmo. Waayahay, numberka sideedaad aynu isla eegno. Number 8, numberka sideedaad screenka isha ku hay. Haddaba waa iga yeelaa, waan iga dhanta aniga. Xabadda sideedaad questionka tartanka maanta, tartan iyo tacliin, waa iga dhantaa. Jawaabta ayaad isiinaysaa, jawaabta ayaad isiinaysaa, jawaabta ayaad isiinaysaa, jawaabta ayaad isiinaysaa. Waayahay, jawaabta isii si aynu u kala baxno. Jawaabta isii si aynu u kala baxno. Tartan iyo tacliin ayaan ku jirnaa. Waa su-aasha u dambeysay ee qaybta loo yaqaano barashada luqadda Ingiliishka. Waa su-aalahan kasoo diyaarinaya part 1 iyo part 2. Ardayda aan ugu talagalay tartankan waa ardayda Sahal Software wax ka barataan dhinaca online-ka iyo xarumahaba. Number 8 waa lagu kala tegey. Aan jawaabta aan raba maxay noqon karta? Waxaan rabaa do they live, do they live ayaan rabaa. Ciddii soo qortay ayaa saxa, do soo hormarisay. Aan aado xagga sare. Jawaabta saxda do they live waxaa u soo horqoray oon cidiba ka soo horqorin Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nasr oo yiri maanta xabadda u dambaysa waa inaan la tagaa, sidan saxba ma ahaba. Maxaa Cabdiqaadir, maasha Allah, hambalyada maqashiya. Waxaa ku xigoo saxay Cabdixaafid oo maasha Allah very fast ku soconaya. Waxaa kaloo saxay Khadar Aadan baa isna saxay, Cusmaan baa isna saxay. Maasha Allah, tiro ma laha. Halkaa markaa waxaan kaga tegayaa sideedii su'aalood. Maasha Allah, hambalyo. Waxaa la yidhaahdo ardada dhibcahan heshay waa Xubbi oo heshay saddex su'aalood, laba su'aalood oo uu helay Maxamed Nasri ama Maxamed Cabdiqaadir.
Xabad su-aal oo Zakariya helay, Cabdillaahi Sayid oo xabad helay iyo Cuthmaan oo xabad helay, intaba hambalyo, maasha Allah. Please chatka kusoo qor, maasha Allah, hambalyo kusoo qor. Labada dhibcood ee aan ardayda u daayay inay erayada Englishka soo qoraan oo ay ku xifdiyaan, bal waxaan aadaya dhanka Facebooka, aynu isla aragno labadaasna cidda saxda ay haysataa, waayo waxaan rabaa inaynu maanta kala baxno. Meesha horta wax lagu soo qoray wiigi horaan ka ballanay waxay ahayd Facebooka Sahal Software. Facebookaas waxaa ku qoran Sahal Software, magacaasaa ku qoran, logodaasuu leeyahay, dabcan sawirkaasna wuu saaran yahay. Waxaad kaloo aan rabaa meeshaad dhigaysaa meel walba wax kusoo qori maysid. Halka aad wax kusoo qoraysaa waxay ahayd postiga halka aan kuu pin gareeyey ee u sarreeya ayaad kusoo qoraysaa. Maxaad soo qoraysaa? Erayada Englishka inta aad adigu markaa maraysa ayaad soo qoraysaa. Postigaas aan halkaa kuu dhigay hoostiisa commentiga ayaad kusoo qoraysaa waxa aan kuu diray. Erayada Englishka intaad maraysid ayaad kusoo qoraysaa. Lama rabo wiigii hore waxaad soo qortay hadda. For example, Xubbi oo kale waa tan, erayadan ay soo qortay number 1 ilaa halkee bay soo qortay? Ilaa ay waxay soo qortay 90. Lama rabo erayadan yesterday ay soo qortay inay mar labaad soo celiso next week, lama ogola. Waxay soo qoraysaa erayada cusub weeka ay diyaarisay ee casharada ay ka diyaarisay ama TV-ga Aljazeera qaybta wararka ayna ha la iska dhiso, yani luqadda ha la iska dhiso dhegeysigeeda. Wixii ay ka soo hesho unbaa laga rabaa wiigaas ardaygu inuu soo qoro. Waxaynu eegnaa marka ayaa soo shaqeeyey. Aan Xubbi halkan ku qorto, laba dhibcood bay halkan ka qaadatay Xubbi. Waaya, yaa kaloo dhibco qaatay? Aan isla aragno. Sidoo kale ardaygu waa iisoo report garan karaa hadduu arko arday erey uu horey u qoray ku soo celiyay. Hadduu arko, wuu iisoo report garan karaa, insha Allah. Waxa weye ardaygaas dhibcaha labada dhibcood waa laga jari doona, lama siin doono. Samira Boos ayaa iyana soo shaqaysay. Ereyada 312 bay ka bilowday, waxayna geysay maxay? 400. Next week waxaa laga rabaa 401 ay ka bilaabaysaa. Erayo cusub bayna soo qori doontaa, insha Allah. Samira halkaa laba boos, laba dhibcood bay ka qaadatay. Yaa kaloo dhibco qaatay? Maxamed Nasri, waa Maxamed Cabdiqaadir, isaguna halkan magaciisa caadigaa inoogu soo qoray. Wiigaa keliya soo qortay sagaal ere. Maxamed oo waxaan kaa rabaa, waa kuu qoraya maanta, laakiin ereyadii buugga halkaad maraysa ka soo qabo. 800 baad maraysa meelaha, 801, 802, insha Allah ka soo qabo. Waa ku siinayaa maanta, la soco insha Allah. Liiska ereyada aad maraysa ayaan rabaa. Laba dhibcood. Saddexda arday ayaa halkaa dhibcaha ka qaatay, maasha Allah. Iyaga ku dhiirigeli mar kale. Ardayda kalena wiig dhan baad haysataan, insha Allah. Laga bilaabo haddeerto ilaa iyo tartanka kale waad haysataa inaad ereyada soo qortid haddii Ilaahay idmo. Halkaana intaas ayaan kaga tegayaa. Waayahay, qaybtii haddii diyaar loo yahay kombyuutarka aan raaciye, diyaar iisoo qor. Kombyuutarka aan raaciye, diyaar iisoo qor, diyaar iisoo qor. Wixii su-aala ah waa isla hari doonaa, insha Allah. Wixii su-aala ah waynu isla hari doonaa, insha Allah. Halkan waa website-ka Sahal Software ee wax laga barto, ee ardaygu uu wax ka baran karayo isagoo jooga gurigiisa weeyaan. Waa hagaag, diyaar isoo qor computerka haddaad diyaar u tahay. Waktiga waa soconaya, waa isdhaafinana, insha Allah. Waayahay, diyaar waa laysoo qor, diyaar, we are ready. Waayahay, su-aalaha direct question ayaan idiin weydiin doonaa, insha Allah, toos. Marka qaar baan usoo aaraaranayaa. Markaan soo aaraaranayo, iska ilaali jawaabta inaad iska soo qortid oo aad jawaabta iska khaladid, iska ilaali, insha Allah. Waa hagaag. Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa, su-aalaha horta aan ku weydiinayo waxaan ka soo qaadanayaa basic computer. Waxaan filaya si fiican lay fahmay. Waxaa laga yaabaa arday levelada sare ku jira inay ku jiraan ama koorsooyinka sare qaata inay ku jiraan. Saa darteed waxaa laga yaabaa mararka qaarkood barnaamijyadu inay isku shaqa dhow yihiin, waxay kala duwan yihiin. Saa darteed haddaan su-aal ku weydiiyo barnaamij ku saabsan, waxaad iga dhex baaraysaa barnaamijyada basic ah ee aad baratay ayaad iga dhex baaraysaa, insha Allah. Waaya, su-aasha koowaad aan soo qaadanaya waxaa weeye, waxaan u baahnaa qof baa wuxuu rabaa, tusaalahaan ka soo qaad engineer guryaha dhisa weeyaan, wuxuu rabaa barnaamij uu ku naqshadayso guriga, nus plot ama plot uu ku design garaysto ayuu u baahan yahay. Barnaamijkaas ayaan rabaa magaciisa inay soo qortaan. Design, naqshado ayaan rabaa. Inuu wax naqshadaysto ayuu rabaa, ama guri plot dhiso ama nus ku dhiso. Design ayuu rabaa, design. Okay, soo qora, insha Allah, soo qora. Barnaamij ayaan rabaa. Wuxuu ku dhex jiri karayaa Isla barnaamijyada aad soo baratay inuu mid ku dhex jiraa dhici karta. Marka waa barnaamij iskii soo kacaya oo madax bannaan oo safetiisa wata oo niyadiisa wata oo shaqada ay qabanaya oo aad soo barateen. Commentiga ayaan u baahnahay, commentiga ayaan u baahnahay. Commentiga waa lasoo qoray, jawaabi waa arkaa, jawaabta saxda ahayd weli waa lasoo dhamaystirtay. Waaya, su-aashaas jawaabtii saxda ah aan rabaa inaan ku saxayo waxay ahayd, horta aan xariiq dhigtay sug si aan layga dhex raacin, si aan layga dhex raacin aan xariiq dhigto, difaacaan xidho, difaaca waa xidhay. Barnaamijkaan u baahnahay wuxuu ahaa Paint ayuu ahaa, Paint, Paint oo ku dhex jiray Windowsyarka lagu soo dhex biray ayaan rabay. Saa darteed hal arday oo soo qoray ma hayo, saa darteed su-aashaasi waa gubatay. Nabadgelyo. Warkaas waa cadi aan filaya suma one one si haddaad fahamtay. Paint ayaan rabay, isaga ayaa lagu design garayaa guryaha iyo wixii naqshado ah, saysaska, cabirada dhulka, waxaas isaga loo isticmaalaa. Engineer ayaan soo qaatay. Wordku shaqadaa ma qabto, Accessku shaqadaa ma qabto, Excel shaqadaa ma qabto. Su-aasheeda labaad, waxaan u baahnahay WordPress. Miyaan u jeedaa sheikhow? Ilaahay khayr ku siiya. WordPress ma jeedo, ka dhex baar baan iri. Su-aasheeda marka hore waan ku sheegay, basiga ka dhex baar baan iri su-aasha. WordPress waa another level weeyaan, WordPadkuna waa another level weeyaan. Waa mahadsantihiin. Waaya, su-aasha kale aan soo wato waxa weeye, waxaan u baahnahay barnaamijka magaciina ay soo qortaan. Basiga dhexdiisa ayaan hubaa inaan casharada kugu dhex maray ama tusaaleyaal aan kaa siiyey, laakiin iskii isagoo socon pageka ugu maray gaar buu isagu ahaa. Basiga kama dhex foga barnaamijkaas, magaciisa keliyaan rabaa, waana barnaamijka ii fududaynaya markaan leeyahay, for example, ardaygaas wuxuu xariif ku yahay keyboardku aad u yaqaanaa, barnaamijka magaciisa ii sheeg, ardayga bara keyboardka, bara xarfaha keyboardka ama typingka bara, magaciisa ayaan u baahnaa. Isla basiga ayaan kusoo qaatay casharadiisa qaar ka mid a, magaciisa barnaamijkaas ayaan u baahnaa. Waxaan u soo qaadanaya maanta waxa weeyaan ardaydu inay barnaamijkaas dhowr cashar baan ka sameeyey, inay iskii intay u raadsadaan, inay iska dhisaan oo waxa weye typeka keyboardka ay meel saaraan, ay meel saaraan. Barnaamijkaas magaciisa ayaan u baahnay. Order waa lasoo qoray, halkaasaan kugu sii qoray aniguna si barnaamijkaas uu ku caawiyo. Sahal Software, barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa Mavis. Qofkii Mavis soo qoray ayaa saxay. Dhowr cashar baan ka sameeyey. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo si tartanka aad fagax u noqotid. Maviska casharada aan ka sameeyey waaba dhowr cashar bay ahayn, xilli hore ayaan sameeyey. Sanadii waxaan sameeyey 5 years ago, 5 sano ka hor ayaan duubay casharadaas. Marka YouTube Sahal Software keliya ku qor Maviska, iska dhis ardayo, iska dhis typingka keyboardka, iska dhis oo kuwaas Mavis. Ardayga Maviska soo qoray baan siin doonaa usoo horqoray haddii ilahaydna aan isha marayo. Mavis yaa isoo qoray? Mavis yaa isoo qoray? Waxaa usoo horqoray, maasha Allah, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nasri ayaa usoo horqoray Mavis. Waxaa ku xiga Khadar Aadan baa soo qoray, Cabdiraxmaan baa soo qoray, Cabdixaafid baa soo qoray, Xasan baa soo qoray Mavis. Waaya, xabaddaas waa lagu kala tegey, xabaddaas waa lagu kala tegey. Su-aasha saddexaad ee aan soo wado waxa weeye, waa soo aaraaranaya. Waxaa jira cashar aan kugu soo baray waxa la yidhahdo, weliba Windows 8 ayaan kugu soo baray, la parental control. Parental control wuxuu qabanayay ayaan rabaa inaad sheegto, af Soomaaliga u sheegtid. Parental control wuxuu qabanayay ayaan rabaa inaad af Soomaali ahaan iigu sheegtid, haddaad soo martay casharada Windowska ee basic aad soo baratay. Gacanta fududee, keyboardka very fast, gacanta fududee. Parental waa parent control, parental control. Haye, Windows 8 ay kusoo barateen, waan hubaa. Wuxuu ku dhex jira casharka 10 ilaa iyo 20 inta udhexaysa lesson ku jira ayuu ah. Mawduuc aad u xiisa badan ayuu sharaxayay. Haye, waa yahay, jawaabta isiiya insha Allah. Good, waa lasoo qoray, jawaabii waa lasoo qoray, ardayda waa farx, masha Allah. Jawaabta saxda aan ku saxay waxa weeyaan waa barnaamijkii lagu maamulayay ama lagula soconayay caruurta, waalidku kula soconayay caruurtaada. Computerka maxaad ogoshay inay isticmaalaan? Barnaamijyadee u furaysaa? Barnaamijyadee ka block garaynaysaa? Casharkii laguu soo baray, timekaad u ogoshahay ilmaha computerka imisa saac maalinkii ama imisa daqiiqo maalmahaad ogoshahay? Barnaamijkii lagu maamulayay ilmaha ayuu ah parental control. Windows 8 ayay kusoo martay casharada 15aad meelahaas ayuu ahaa. Ardayga soo qoray ayaan siin doonaa insha Allah. Arday baa wuxuu soo qoray ku celi.
Okay, yaa kaloo saxay? Xubbi Gobaad, cayaalka lagu ilaaliyaa isticmaalka computerka. Xubbi, maasha Allah. Xubbi, maasha Allah loo soo qoro. Xubbi, maasha Allah loo soo qoro. Xubbi, maasha Allah loo soo qoro. Maasha Allah, ha isqabsato. Waaya, su-aasha afraad aan soo qaadanayo iyana waxay odhanaysaa: ka soo qaad casharo ayaan diyaarinayaa amaba xisaabaad baan ka shaqaynayaa. Waxaan rabaa ka soo qaad amaba ka soo qaad YouTube-kan casharka diyaarin, waxaan rabaa casharka YouTube-kan diyaarinayo inaan barnaamijka Word ku qorto ayaan rabaa. Marka waxaan rabaa casharkin inaan daawado, inaan qortona waan rabaa. Amarka daaqadaha laisku barbardhigo magaciisa ayaan u baahnahay. Amarka daaqadaha laisku barbardhigo magaciisa ayaan u baahnahay. Waxaan rabaa inaan laba daaqadood isbarbardhigo, YouTube-kana video ka daawado, Wordkana aan ku qoro wixii wuxuna ay wada socdaan. Haddii kale waxay noqon lahayd inaan marka hore YouTube ka daaro, joojiyo, hoos dhigo, haddana buuggii soo qoro. Waxaas ma rabo. Shortcut baan kaa dhisaya, shortcut, dariiq dhow. Laba saa la isbarbardhigayo ayaan u baahnahay. Labo la isbarbardhigayo ayaan u baahnahay. Ardayga soo qora waan siinayaa xarfaha. Hadduu mid xitaa khaldan, no problem, laakiin waan siinayaa ardayga soo qora, insha Allah soo dhaweeya. Waayahay, waa lagu kala baxay su-aasha, waa lagu kala baxay. Aan eego jawaabta. Waxaa u soo horqoray leader Maxamed Nasri, laakiin Philip buu soo qoray. Philipna sax ma aha. Yaa ku xiga? Cabdixaafid Xussein ayaa wuxuu soo qoray stop. Ereyga T ayuu N ka wadaa, snap. Inta kale waa u saxanta, T-da inta waa siinaya Cabdixaafid Xussein. Maasha Allah, hambaliga ha loo soo qoro. Waxaa kaloo si af Soomaaliya usoo qoray ku xiga Cabdiraxmaan oo isnap isoo qoray ayaa isna soo qoray. Zakariya isna soo qoray. Cuthmaan ayaa isna Philip soo qoray. Xubbi ayaa snap soo qortay. Cabdillahi Sida ayaa soo qoray snap. Ardaygaas halkaa xarafun ka tegay ayaan siinaya insha Allah. Maasha Allah, hambalyada hala isiiyo Cabdixaafid Xuseen. Cabdixaafid Xuseen snap. Cabdixaafid snap. Waaya, su-aasha shanaad ayaan imaanaya. Su-aasha shanaad ayaan imaanaya. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, diyaar haddii loo yahay horta bal diyaar ii soqor. Very fast speed baan ku soconayaa. Waxaan rabaa qeydada inaan idiin fasaxo oo aad qada tagtaan oo aynan isku daahin. Waayahay, keyboardkaaga diyaarso. Su-aashaas waxaan rabaa computerkayga halkaa hoose horta maxaad ku aragtaan? Horta halkaa maxaad ku aragtaan? Mousekaygu saaran yahay, ma ku jeedaa? Halkaa mousekayga aan saaray ma aragtaa? Horta barnaamijka mousekayga aan saaray ma ku muuqanaya? Intaan su-aasha weydiin, maya, ma muuqanayo. Okay, su-aasha afkan kaa weydiinaya dad su muuqanayo. Okay, screenkayga desktopka markuu halkaa desktop yahay, qaybtan ugu hooseysa magaceeda ayaan rabaa. Markaan barnaamijka furo halkaa ii hoose ii dhigaysa ayaan magaceeda u baahanahay. Qaybtaasaan magaceeda u baahanahay ee barnaamij kastoo aan furo ii dhigaysa, sida miiskaan wax ku wadhay oo kale. Markaan armaajada buug kala soo baxo, miiskaan saara soo akhriyo, halkaa miiskayga ii metilaysa hoose ayaan u baahnahay magaceeda in la iisoo qoro. Haddaad xitaa sidii haddeerto xarf ama laba ka tagtid, waan ku siinaya. Muhiimaddeeda waxa weeye, ma fahmi ardaygu waxaan ka hadlayo mise ma fahmin keliya aan u baahnahay. Marka jawaabtaysii, jawaabtaysii. Good, waa lagu kala baxay. Jawaabta saxda aan rabo waxay noqonaysaa task bar. Task bar. Qofkii task ii soo qoray waan siin task bar iyo wax u dhigma magacaas oo isku qoofalan un baan ku bixin doonaa haddii lahayd. Number 5 aan eego, isha mariyo markay su-aashaan diray iyo cidda isiisay jawaabteeda. Waxaan rajaynayaa diyaar, diyaar, diyaarkii waana ka mayadii horaan ka waayo. Jawaabta saxda task bar. Markana waxaa soo qoray Cabdixaafid Xuseen, waa wuxuu joogaa Woodward. Maasha Allah, Cabdixaafid maqashiya hambaladiisa. Waa tii labaad ayuu halkaa ka qaatay. Cidla cidla ayuu la tegay Cabdixaafid, cidla ayuu la maray xabadii labaad. Wuxuu leeyahay Englishka haddaad igu dhigteen ya oo Englishka la dawakiyey, computer baydan iga qaadin, computer baydan iga qaadin ayuu yidhi. Waaye, maasha Allah, hambaladiisa maqashiya ardaygaas Cabdixaafid. Su-aasha lixaad ayaan imaanaya. Su-aasha lixaad ayaan imaanaya, number 6. Diyaar haddaa u tahay, diyaar isoo. Diyaar haddaa u tahay, diyaar isoo. Diyaar haddaa u tahay, diyaar iisoo qor, diyaar. Waaya, su-aashan waxaan kaa weydiinayaa. Okay, waa lasoo qoray. Keyboardka gacanta saar hadda, waan soo araaranaya, ila soco. Waxaan kaa weydiinayaa task barka. Task barka barnaamijyada ii yaalla mid ka mida ayaan dul saaray, dabeedna si thumbnail half ayuu tusay. Halfkaa ayuu tusay, magaca loo yaqaanaan rabaa. Magaca loo yaqaano ayaan rabaa. Barnaamijka sumadii baan dul saaray, sumadda geelayga. Barnaamijkiibu half sidii suulka oo kale ah in leego xidhmo ah buu i tusay, oo barnaamijkaas wuxuu yahay ii sheegaysa. Magaca loo yaqaano ee aad ku soo baratay Ayaan u baahanahay haddaad soo xifdisay kooraska Windowska ayaan su-aashana aan ka soo qaatay oo aan ka soo qaatay. Waaya. Waayahay, waa lagu kala baxay. Jawaabta saxda aan rabo waa peek, P E E K, peek ayaan rabaa. Cidda soo qortay ayaana saxa. Badi ardaydu iskumay khilaafinba, waa soo wada yaacaya, waan ujeedaa, laakiin yaa u soo horqoray? Yaa u soo horqoray? Marka waxaa u soo horqoray waa arday kale oo jooga magaalada Woodward, waa Cabdiraxmaan. No, Cabdiraxmaan diyaar uu soo qoray. Waa arday la yidhaahdo waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nasri. Waxaa ka horreeya Khadar Aadan oo diyaar soo qoray, diyaartii hore Nimco Cali oo diyaar soo qortay, Cabdiraxmaan Yuusuf oo diyaar soo qoray, Maxamed Nasri Maxamed Cabdiqaadir baa peek ku soo qoray, Xubbi baa ku xigtooyana peek soo qortay, Zakariya ku xiga, Cabdiraxmaan baa markaa soo gala ku xiga, Cabdilaahi Sayid baa ku xiga. Ardaydu saasay soo eriyeen, maasha Allah. Muhiimaddu tartankan maaha laptopka, waa in wixii aad xifdisaa, waa inaad istijaabiso. Xitaa haddii laga hormaray, waa inaad tirahdaa anu intaasoo dhibcood caashirka waa xifdisanahay, haddii laygu keeno waan xifdisanahay tirahdaa. Waayahay, xabaddaas marka waxaa la tegey Maxamed Cabdiqaadir oo su-aalihii computerka xabaddii ugu horreysay ah oo maanta fiiq baan ka siin computerka ayaa xabaddaas la tegey. Waayahay, number 7. Waxaad moodaa qaybtii computerka Xubbi iyo Maxamed Cabdiqaadir ba in la garaacayo oo waxa weye ardayda computerka ay garaacayaan. Number 7 ayaan imaanaya. Number 7 su-aasheedu waxay noqonaysaa, diyaar haddaa u tahay diyaar isoo qorta. Marka ugu horeysa diyaar isoo qor haddaa diyaar u tahay. Waaya, number 7 su-aasheedu waxay noqonaysaa, shortcut baan kaa garaacaya, la soco. Shortcutka weligeen waan jeclahay ee iska ilaali. Waaya, keyboardkayga ayaan waxaan isla taabtay hal mara alt iyo tab. Maxaa soo baxay? Maxaa dhacaya? Maxaa fududaaday? Maxaa imaanaya banaanka? Waxa imaanayaan rabaa. Alt iyo tab ayaan taabtay, waxa imaanaya ayaan rabaa. Haye, haye, waxa imaanaya ayaan u baahnay. Amarka imaanaya ama waxa imaanaya ayaan u baahnay. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waaya. Waaya, waaya, waaya. Jawaabta saxda ah ee aan rabay waxaa weeye qofkii ii soo qora, labada waa ku saxaya. Qofkii ii qora markaan alt iyo tab isla taabto, barnaamijyadii taskbarka iiga furnaa ayaa hortayda iyagoo shortcutka imaanaya. Si aan kii aan rabo aan u furto, qofkii soo qoray waa sax. Qofka kale ii soo qoro flip, amarka flip ayaa dhacaya ii soo qorana waa isku mide, isna waan u saxaya. Labadaaba waan ku saxaya insha Allah. Aan eego jawaabtaas, cidda jawaabaha u dhow labada ay siisay, cidda labada ay siisay aan isha isla marino. Diyaar, diyaarkii ayaan arkaa xagga hoose. Haddaan diyaarka Zakariya Cabdiraxmaan diyaar waa, Khadar waa ka yimi. Leader Maxamed Nasri ah Maxamed Cabdiqaadir ayaa wuxuu usoo horqoray flip. Axmed Faaruq wuxuu soo qoray alt iyo tabkan taabtay ama all tabs buu soo qoray. Xubbi gabaad flip bay soo qortay. Cabdixaafid daado daaqada may ujeedaa. Enhow Fati ayaa iyana flip soo qortay. Cabdiraxmaan Yusuf flip uu soo qoray. Laba daaqood ardayga soo qoray waa khalad, snap ma ahayn, laba daaqood sax maaha. Waxaan inaad tiraahdo taskbarka wixii furnaa oo dhan ayaan arkayaa, ama inaad tirahdid allahuma salli calaa Maxamed flip ayaa sax. Saa darteed xabadana waxaa dhacsaday oo la tegey Maxamed Cabdiqaadir ayaa la tegey. Maxamed Cabdiqaadir ayaa xabadaasna la tegey. Su-aasha sideedaad ayaan imaanayaa. Diyaar haddaa ay tahay diyaar isoo qor. Number 8, number 8, diyaar haddaad ii tahay diyaar ii soo qor, diyaar ii soo qor. Waaya, waaya, su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa, diyaar waa laga soo qor. Number 8 waxay odhanaysaa, waxa ka soo qaad tusaalaan ku siinaya. Hadda computerkayga haddaad arkaysaan faylal fara badan ayaa ii furan, Internet Explorerku way furan yahay, waxyaabo badan ayaa ii furan. Saa darteed waxyaabaha ii furan ka soo qaad, waxaan rabaa waxaan ii furan haddeerto halkan yaalla, halkan yaalla ee haddeerto kaa ii furan baa waxaan rabaa inaan iska xidho, ma rabo inaan dejiyo, hoos dhigaan rabaa. Magaca loo yaqaana ii sheeg amarka noocaasi dejinta. In English magaca loo yaqaana keliya ii sheeg. In English maxaa loo yaqaana? Waxaan rabaa inaan dejiyo keliya, ma raba inaan xidho, ma raba inaan weyneeyo. Waa taa daaqadda halkaa daaqadii hortaalla keliya ayaan rabaa inaan dejiyo. Su-aasheeda saas weeyaan. Gacanta fududee, gacanta fududee. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Waaya, jawaabta saxda aan rabo waxa waye wax kale maahaba, layskuma khilaafinba. Waxaa loo yaqaanaa minimize.
Waxaa loo yaqaanaa maxay? Minimize. Waa badhankaas haddaan dul saaro, wuxuu soo qorayaa minimize. Application kastoo, barnaamij kastoo ii furan, badhankaa yara minuska arkaysid waxaa leedahaa minimize. Daaqadan ii furan ayuu markaa wuxuu dhigayaa hoos ayuu dhigayaa. Waxaa jawaabta saxda ah Cabdixaafid close buu soo qoray, sax maaha. Waxaa sax u soo qortay Xubbi Gobaad, Xubbi Gobaad, Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah la yidhahdo. Xubbi, maasha Allah la yidhahdo. Halkanna waxay ka qaadatay laba xabo ayay halkanna xoog ku qaadatay. Iyadii maxay Cabdiqaadir halkanna waa kabrejo, laba ayay halkanna ka qaadatay. Waa yahay, maasha Allah la yidhahdo Xubbi, maasha Allah. Nambarka sagaalaad ayaan usoo jeesanaa haddaba. Nambarka sagaalaad waan ku dhex raacinayaa. Daaqadahaas oo dhan baan rabaa hal mar inaan minimize sameeyo. Halkaan tegaya markaa hal meelaan ku dhuftaan rabaa oo waxba iga dejisa. Shortcut ayaan rabaa waxba dejisa. Meeshaan tegayo ii soo qor Soomaaliaan ama English iigu soo qor. Halkaan tegayo ii soo qor ardayo. Gacantaysi. Waxaan rabaa waxba inaan dejiyo oo dhulka aan geeyo hal mar ah, one time, one time shortcut ahaan. Word baa ii furan, Excel baa furan, QuickBook baa furan, hebeloo kalaa furan, waxaba inaan dejiyaan rabaa hoos geeyo. Waaya, waaya, waaya. Haye, gacanta ii fududeeya, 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 gacanta ii fududeeya. Gacanta ha lay fududeeyo, gacanta ha lay fududeeyo, gacanta ha lay fududeeyo. Ardayda waa fagax, maasha Allah, ninba meel ku dhufay. Waxaba inaan dejiyo ayaan rabaa, inaan dejiyo, yani hoos dhigo waxaba. Ilaa xabad xabad minimize haddaan idhaahdo waqti badan baa lumaya. Marka waqtigaasaan rabaa inaan save gareeyo oo waxaba ay hoos tagaan ayaan rabaa. Minimize ayaan waxaba ka rabaa. Haye, halka aan ku dhufanayo ama aan ka shaqada ka qabanayo ayaan u baahanahay inaad isiisid. Waa la kala tegey. Jawaabtii saxda ahaydna waa yahay ardayda soo dhammaysteen. Aan xidigo ku xidho si aan laysoo dhex raacin. Jawaabta saxda aan rabay waxaa weeye, markaan waxaba dejinayo, mousekayga ayaan soo kaxaynayaa dhanka ugu hooseysa oo midigta ah koonaha, halkaas ayaan click siinaya. Haddaan click siiyo, waxaygii waa kuwaasoo hal mara ayay degeen. Haddaa ujeedaan inay wada degeen, one one one, insha Allah chatkii kusoo qor. Haddaan soo celinayo, isla halkii baan ku dhufan oo ka soo celin. Waa koonaha dhanka midigta mousekayga ama screenkayga, desktopkayga, meesha koonaha u hooseysa ee dhanka midigta ay ku fanayaan. Saa darteed haddaan eega jawaabahaad soo qorteen, hal arday oo saxay ma arko. Alt 4 ayaad ii soo qorteen iyo Alt F4. Alt F4 na shaqadii ay sheegay. Alt F4, Alt F4 shaqadeedu waa maxay? Alt F4 shaqadeedu waa maxay? Waa close all the window, yani inaan waxaba xidho, close gareeyo. Soo ma jeedid? Laakiin anu maxaan ku diray? Minimize. Xabadaasna inaad ka faa'iidaysteen ayaan rajaynaya. Cid saxdi ma jirto. Xabadaas waa cancel. Su-aasha u dambaysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo, haddaad diyaar u tahay, diyaar iso. Keyboardka faraha ka saara, keyboardka faraha daba saaro, keyboardka faraha daba saaro, keyboardka faraha saa u saaro. Waxaan u baahanahay oo keliya waan dedejinayaa halka aad wax ka barataa magaceed. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Haye, jawaabtaysii, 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 jawaabtaysii. Waa la kala tegey. Jawaabta saxda aan rabay waxa weeyaan Sahal Software, Sahal Software, Sahal Software. Ardayga ugu soo qoray yuu noqonaya. Halka aad wax ka barataa waa Sahal Software. Okay, Cuthmaan Ata wuxuu soo qoray Sahal. Leader Maxamed Nasr wuxuu soo qoray Sahal Software. Xubi waxay soo qortay Sahal. Khadar wuxuu soo qoray Sahal. Cabdixaafid wuxuu soo qoray Sahal Software. Zakariya wuxuu soo qoray Sahal Software. Jawaabta saxda waa aan bixinayo waa Sahal Software International College. Haddaad raacso si macnaan lahayd. Saa darteed jawaabta waxaa la tegay Maxamed Nasri. Chatka iga sii Maxamed Nasri, maasha Allah.
Chatka iga sii, Maxamed Nasri, maasha Allah. Maxamed Nasri, jawaabta iga sii. Waaya, intaas ayaan kusoo afbeerayaa tartankeennii maanta, tartan iyo tacliin. Haddii aan su-aalaha qaar aan isku dayo, inkastoo daqiiqadaha video u dheeraaday, in aan maadaama tartan iyo tacliin uu ahaa qaybta Englishka aan ku noqdo, su-aalaha qaar ardayda aan u jilciyo. Xabatan maxaan ku doortay ama aan ku saxay? Do not drink ayaan qaatay. Sababtu maxay ahayd? Tan waa khalad, drink not sax maaha, tanna waa khalad. Saa darteed negative taas ayaa sax ahayd, inkastoo casharada aan jecla ardaygu inuu ku noqdo. Xabaddan maxaan ku saxay? She haddii la yidhi, horta has maba jirto, S-taas khalad weeyaan. Labada midun baa la qaadan lahaa. Saa darteed has-tan ayaynu qaadanaa. Sababtana waxaa may she iyo he iyo it has baa la qaadanaya. Cashar baan kugu soo baray, have-tana kuwa kalaa la qaadan jiray. One one si haddaad ku raaxaysanayso waa fahmaysid. Waan dadejinayaa saan daqiiqadaha videoga uusan u sii badan. Waa laga yaabaa arday inay dib ka daawato. Haddaan joojin, ardayda qaar ay yidhahdaan, "Macalin, maxaad baasha noogu sii falanqayn weyday?" Si aan uga faa'iidaysano. Xabaddan oo kale maxaan ku saxay? Ninka Cabdalla la yidhaahdo waa Cabdillaahiye. Maxaan soo qaatay? Tan ayaynu ku saxnay. Sababtu maxay ahayd? Starts Cabdalla horta waxa weeye markan waa he, he weeyaan. Saa darteed haddii meesha negative aysan ooli lahayn, start intan ayaa sax ahaan lahayd. Laakiin mar haddii meesha negative oo doesn't oo helping verb aan isticmaalay, verbku sidiisa caadiga ah ayuu noqonayaa, S way ka baxaysaa, start keliya ayuu noqonaya. Tan haddaad fahantay, one c do not maxaan u qaadan waayey, tan u qaadan waayey? Mar hadday he meesha tahay, do lamaba qaadanayo, does baa la qaadanaya. Mar kale three three c haddaad fahantay, three three c haddaad fahantay. Haye, su-aasha afraad iyana aan eego. You do play sax ma ahayn. Sababtoo maxay? Maxaan do u qaatay? Halkan su-aal, calaam su-aal baa meesha taallay. Simple qish baan helay. Mar hadday meesha calaam su-aal taalla, maxaa su-aal samayn kara? Do baa samayn karta. Saa darteed saasaan do you play ku qaadanay. Waxaan filayaa ardaygu inuu ku raaxaysanayo casharadan aad soo barateen. Chance waa revision baan idiin samayn. Haye, fiveka maxaan ku qaatay? Sidan the shop, the shop mar haddaan qaatay waa maxay? Waa dukaan. S maaha markaa, waa singular. Markaa waa it baa meesha ku jirta. It mar hadday meesha taalana, waa tii haddana starts aan kulahaa baan qaadanaya. Mar hadday positive tahay, saa darteed positive way opens, S-taas baa qaadanaysaa. Sababto it iyo he iyo she verbka waxaa lagu daraa s ama es baa lagu daraa. Waa ka soo hadlay. Mar kale five five c haddaad fahamtay, ku raaxaysanaysid, gacanta fududee. War meela socota misaan wax iska wata? Question mark, Maxamed Nasr, yes. S-ta waa laga jaraya question mark hadday tahay iyo hadday negative tahay labadaba. Hadday positive tahay umaad S-ta qaadan, sida tan hadda kale oo kale. Maxamed Nasri, may la socotaa? Waayahay, aan socdo number sixka aan tago. Sixka waxaan soo qaatay Xubbi iyo Maxamed Nasri baan soo qaatay, tusaale soo qaatay. Often badanaa. Halka maxaa ka maqan markaa? Labadan marka la isku daro maxay noqonayaan? Yaa ii sheegaya? Subject pronounkay noqonayaan. Markaan Xubbi iyo Maxamed isku daro maxay noqonayaan? U aftiri bahasha, maasha Allah. Waxay noqonayaan it ma noqonayaan, sooma? Yes, ma noqonayaan. Saa darteed laba maxay noqonayaan? They ayay noqonayaan. Iyaga ayaan ka hadlaya. Mar haddaan iyaga ka hadlaya, markaa ma do baan qaadanaya mise does? Ma do baan qaadanaya mise does? Do ayaan qaadanaya. Do haddaan qaadanaya, markaa simple, markaa xaalku muxuu noqonayaa? Waa go. Soo ma jeed? Go ayuu noqonayaa. Sideedaba do goormaan u baahnahay? Haddaan hadda do go qaadan lahaa, goormaan sideeda do u baahnahay? Do iyo verb do sideeda goormaan u baahnahay? What timekee? Xaaladdu markay tahay su'aal sax ee hor bannaanka ii marayso, ama markaan do iyo not qaadanayo oo negative ay tahay, soo maaha? Yes. Hadday xaaladda sentence yahay positive u yahay oo joogsi u yahay, do iyo does midna uma baahnin. Marka goes es na uma baahnin. Oo sababta waa maxay? Hadda goes tan goormaan u baahnahay? Es tan goormaan u baahnahay? Subjectiga u baahnahay? Haye, es tan goormaan u baahnahay? Go es raacaysa. What time? Haddii sentence halkan ay ahaan lahayd maxay? Haye, ii sheegaya. Singular, thank you. Hadduu ahaan lahaa he keliya ahaan lahaa ama she ay ahaan lahayd, xaalad ama intay ahaan lahayd, ayaan tan isticmaal lahaa. Ku raaxayso insha Allah. Just waa ruleska haddaad iska xifdisid, wax ku waabinaya ay ma jiraan arday, wax ku waabinaya ay ma jiraan. Waayo, number 7. Haye, markii dhowtaan saxayay taybaan qaatay, maxaan ku saxayay la socday?
Kee baan ku saxay? Sababtaan ku saxay saad u fahantid? Haye, ta koowaad, yes, doesn't get up baan ku saxay. Maxaan u qaadan waayey doesn't get gets up oo istan aan tan u qaadan waayey? Sabab meesha waxaa yimi maxay? Hee, thank you. Doesn't oo negative ayaa timid. Mar haddii does ay soo gashay meesha, helping verb uu yimi, ficilkan s-ta uma baahni, get keliyaan u baahna. Sababto ahay haddii aysan does not meesha oolin lahayn, positive ahaan lahayd, Cuthmaan waa subject nooceeya? Subject pronoun ku yahay Sheekh Cuthmaan waa he. Saa darteed haddii xaaladdu positive ahaan lahayd, Cuthmaan get keliyaan qaadan lahaa. S-tan waxaan leeyahay, sorry, Cuthmaan gets ayaan qaadan lahaa. Laakiin meesha haddii does ay soo gashay, negative doesn't weliba ay timi, saa darteed get keliya ayaan qaadanaya. Waa hore, waa rulkii markii utaan sharaxayay, waa kuwaas. Haddana xasuus baan ku dhigay, casharadana waan kusoo sharaxay, casharadana waan kusoo sharaxay. Su-aasha sideedaad, jawaabtaysii saxda ah, jawaabta saxda isii. Maxaan qaadanay markii dhaweyto? Yes, number one kaan qaadanay, do they live. Sababtu maxay ahayd? Qishka isii, sababtu maxay ahayd? Sababta aan qaatay maxay ahayd? Kuwa kale u qaadan waaye markiiba maxaan eegay? Haye, no, xubbi ma sheegin, Cuthmaan ma sheegin, Maxamed Abdinasir ma sheegin. Maasha Allah, idhaa Cabdillaahi Sayid ayaa sheegay. Sababtu waa maxay? Qishka ugu horreeya arka waa maxay? Waa question mark, su'aal. Su'aal meesha hadday taallo markaa they ma qaadan karaa oo they horeyso? Jawaabtay c maya. This is a W question, soo maha? Laakiin halkan waa su'aal, calaam su'aal baa xaggan yaalla. Saa darteed do ayaan qaadanaya. Waxaan filayaa inta sideedda su'aal bay ahayd. Intaas ayaan kaga tegay. Clipka waan jarayaa, weli waa isla joogayna, waa sheekaysanayna insha Allah. Intaasaan clip kusoo jaraya haddii lahayd ma video waan ku xidhaya.